السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharka inta aanan bilaabin, waxaa ila soo xiriir maanta text message iisoo diray walaalkeena Axmed oo ku arki jirteen xalaqada Soomaaliya nabadan ku tagay yiri, laakiin hooyo xanuunsan, ha loo soo duceeyo hooyadiis inuu Ilaahay caafimaad fiican siiyo, isagana inuu Ilaahay maaragtay salaamo noogu soo celiyo. Sidoo kale waxaan jeclahay intaan casharka bilaabin inaan u mahad celiyo walaalkeena Muxidiin Jaamac oo isagana safar dheer noo soo maray si oo casharka uu duubo oo maaragtay oo usoo gudbiyo. Ilaahay isagana ajir xasanaadka ka siiyo. Intaasoo dhan waxay tahay gudasho waajib diini anaga dhanna wada saaran. Diintana hal qof kaliya mas-uul kama aha, laakiin qof walba meeshuu ka awoodo ayuu ka dhisi karaa, kasii wadi karaa. Qofkana saan hore idinkugu sheegay gudbinayo waxaa laga yaabaa inuu ka ajir badan yahay kii hadlayay ama wacdinaya. Marka Ilaahay kulligiinaba ajirkiina mudaacafa ka dhigo, juhdigaad haysin Ilahay ajir xasanaadka idinka siiyo. Casharkii hore waxaan idin iri hooyadeena Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha waxaa ii hartay inaan mar labaad aan kusoo laabto kadib markaan ka sheekayay da'deeda, si aan u difaacno Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha dhibaatooyinka ama dacaayaadka ama wixii lamid ahaa ee loo geystay, sababtoo ah difaacidda Umulmu'miniin waa difaacad aad difaacaysid diintaada Islaamka iyo nabigaaga Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qof walba Ilahay u nimceeyey, nicmo walba xasad ayay leedahay. Imaam Abi Xaniifa wuxuu oran jiray, qofka aan la xasdaynin haddaa aragtid qof Ilahay u nimceeyey ma aha, nicmo Ilaahay ma siinin. Marka Caaisha marna aabaheeda wuxuu ahaa khaliifatu rasuulillah, saaxibu rasuulillah, iyadan waxay ahayd xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asidiiqa binti Sidiiq, oo nabigeenana jeclaa. Waxaa usii dheereed waxay ahayd caalimad diinta aada u baratay, faqiih ah oo culimmada cilmi kasoo doonan jireen, fiqiih ka baran jireen, muxadisad ah, axaadiista laga qaadan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aftahanad ah oo si fiican u muxaadarayn jirtay, u wacdin jirtay, caabidad ah, cibaado badnayd, maalin walba way soomi jirtay Caaisha. Nabigeena calayhi salaam markii ku tiri, yaa rasuul Allah, uriid an akuuna macaka fi ljanna, waxaan jeclahay jannada inaan kula dego. Markaasuu yidhi Caaisha, haddaad jeceshahay jannada inaa ila degtid, ha soo gadanin dhar cusub ilaa kii hore oo ka gaboobo, soonkana daa'im. Suu nabigeena saa u yidhi, Caaisha umulmuminiin ilaa ay ka geeriyooto maalin walba way soomi jirtay. Qof cibaado badanna way ahayd. Xataa heer waxay gaartay cilmiga xidigaha inay baratay, cilmi nujuum xataa way taqaanay, dhakhtarnimadii ay baratay. Waa la yaabaan ardayda, waxay ku yidhahdeen, waa fahmna Qur-aankii iyo axaadiistii wixii inaad taqaanid, laakiin dhakhtarnimo see ku baratay? Waxay tiri, dhakhaatiirta nabigan oo imaan jireen si u daaweeyaan, yacni iyagaan ka faa'iidaysan jiray markii daawooyinka u tilmaamayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo isku daaweynayo. Marka qof intaas soo martay khasab inay yacni acdaa yeelato. Arrintan marka waxay ku socotaa dad badan aan ognahay oo walaalaheena oo Soomaali ah oo waxaa jirta hadda ku biiray mabda'a ama madhabta Shiicada. Tan ugu horeysa, anigoo iyaga la hadlayo, horta ma gaalaysiinayo, ma odhanayo Shiicada waa gaalo. Jamhuurka culammada siday qabaan oo ka mid ah xataa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, ardaygiisa Xaafid Dahabi wuxuu yidhi markii noloshiisa ay waqtiyadii ugu dambeysay, wuxuu yidhi, iga qorta qof walba oo u dukanaya qiblada agteeda inuusan gaal ka ahayn, inaanan gaalaysiinaynin. Marka kuma xukminaya inay gaala yihiin. Xorriyad iyo walaaltinimo iyo xuquuq inay dadka muslimiinta ugala noolaadaan, Soomaaliya ha noqoto, meel walba ha noqoto, xaq ayay u leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay un keliya, yacni inta aadan falin ka fiirso, mabda inta aadan qaadanin meel sax ee ka qaado. Waxaa jira sheekh ay qaar badan unfortunately ay ku xiran yihiin oo jooga Ingiriiska oo lagu magacaabo Yaasir Xabiib. Nin isqariya ma aha, nin waxa waye Kuwait laga soo ceyriyey khaladaadkiisa markuu batay, Ingiriiska laga soo dhaweeyey, qanaad la siiyey oo Jaziire iyo kuwa dabagaleen oo lasoo cadeeyey sanadkii $100 milyan in lagu bixiyo isagii, just muslimiinta uu kala jebiyo. Aniga waxyaaba qaar badan aan ka dhegaystay sheekhaas. Wuxuu khabiir ku yahay, mutafanin ku yahay kutubteena axaadiista daciifka ah, axaadiista munkarka ah, axaadiista aanan jirin, qisooyinka aanan jirin inuu kasoo aruursado oo iyaga u muujiyo, yani kuwa khilaafsan sidaan ay u hadlaan, waxaasu sheegaa. Taana keliya maaha, macal kutubtoodana saas wax ugu soo qaataa. Kutubtoodana wixii iyaga laftooda waxay qabaan kutub axaadiis ah, kutuba tafaasiir ah, kutuba tawaariikh ah, daciif iyo saxiix walba way kala leeyihiin. Iyagana kuwii dhankooda ka inkirsan yihiin wuu soo qaataa si uu abuuro manhaj cusub oo lagula dagaalamayo muslimiintii. Marka wuxuu lamid yahay kii Yaasir Xabiib dhankiisa ka qaatay madhabta shiicada, kii shiici ahaayoo soo galay sunni laakiin ku biiray kuwa dadka gaalaysiinaya oo kale. Number one, waa qaarkeena waxaan umaleynaa ka daawateen YouTube-ka dad oo ma aragtay soo waceen oo aniga Soomaaliyaan ahay, waxaan kaa soo wacay masalan Sacuudi midaa oranaya, magacayga hebel ayaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan madhabta kusoo biiro. Shahaadateynkaa loo qabanaa sida qof gaal isagoo ahaa soo muslimaya. Kadibna markii uu leeyahay markuu ashhadu, yani waxaa ka mid ah hadallada waxaan markhaati ka ahay ana Caaishata, Caaisha markuu isaga yidhaahdo, kan Soomaali wuxuu leeyahay ana alcaaisha almalcuuna alfaaxisha, Caaishadii malcuunta ahayd ee faaxisha ahayd. Faaxisha muxuu ka wadaan? Caaisha inay zino ku dhacday ayay ku sheegayaan um lmu'miniin Caaisha. Marka xaggee ka barteen? Isaga ayay ka barteen. Yaasir Xabiib wuxuu leeyahay Caaisha waxaan hubaa inay ahlu naar tahay, sababtoo ah dagaalkii Jamal, mawqacat aljamal, waxay la zinaysatay oo si khudbasiraada u guursatay Talxa ibn Cubaydillaah, saxaabigii ahaa oo ka mid ahaa 10kii jannada nabigeena alayh salatu wasalaam ugu bishaariyey, casharatu mubashiriin biljanna. Xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay Tafsiir Alqummi, Tafsiir Alqummi oo qoray Abulxasan Cali ibn Ibrahim Alqummi. Tafsiir Alqummi waa tafsiir oo yani shiicada laftirkooda ku kalsooneen, oo isagoo ma aragtay anaga kutubteena waxaa jira kutubo qaar oo lagu been abuurtay oo lasoo dhexgeliyey, iyagana sidoo kale way qabaan. Marka Qummi tafsiirkiisa qaar badan ayaa waxay soo geliyeen qisas iyo waxyaaba been aanan jirin, sheekhana uusan qorin, laakiin isaga ayaa loo nisbeeyey inuu qoray. Sababta Imaam Maxamed Albaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaar Alanwaar wuxuu leeyahay: nastankiru tafsiir Alqummi wa hiya min addasaa'is. Waxaan inkiraynaa yuu markuu ka hadlaya arrinta ku sheegaya Qummi Caaisha inay zinaysatay, annaga waan inkiraynaa yuu yiri hadalka ku qoran Tafsiir Alqummi, waxaan sheegaynaa inay tahay waxyaabaha lagu been abuurtay lasoo dhexgeliyey. Wa kullu lmuslimuun, muslimiinta dhanna, yuqiruuna, waxay qirsan yihiin, biqadaasati aswaaji nabiy, nebiga xaasaskiisa inay dhowrsan yihiin. Muslimiinta dhan waxay qirsan yihiin nebiga xaasaskiisa inay waxaa yani ku dhicin wax xaaraam ah ee zina ku dhicin. Imaamkeena oo min Ahlisunna waljamaca, Imaam Alalusi, tafsiirkiisa Ruux Almacaani, isagana wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya arrintan ee shiicada inay ku tilmaameen Caaisha inay ku zinaysatay saxaabigii Talxa ibn Cubaydillaah: maa ushiica can ishiica laysa bisaxiix. Shiicada wax laga soo shaac bixiyey inay sidaa yidhaahdaan sax ma aha, sababtoo iyagaba culimmadooda yani ma qirsana. Weliba waxaa la yaab leh, culimmada shiicada waaweyn waxay qabaan xataa xaadisat alifk, sheekadii kale ee nabigu markuu noolaa ku been abuuran jireen Caaisha inay yani zino ku dhacday. Annaga kutubteena qaar waxaa ku jira axaadiis dhehaysa nabiga shaki inuu galay, inuu wareystay. Shiicada taa xataa way ka dagaalamaan culimadooda. Nabiga marnaba kama shakinin xaaskiisa inay xumaan ku dhacday, sababtoo ninka waxaa arrintii waxaa keenay nin faasiq ah, Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul, yahuudi ahaa. Nabigan wuxuu Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, qof faasiq hadduu khabar idin keeno kala hubsada. Marka nebiga ma shakin inay kuleeyihin iyaga culammadooda waaweyn. Haddana ninkan meel kale inuu xal ka waayey, sheekada wuxuu soo geliyey sheekadii ma aragta ku saabsanayd macrakat ljamal. Sidoo kale culimmadooda ugu waaweynaa oo dambeeya waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Xusein Atabatabai, tafsiirkiisa lagu magacaabo Tafsiir Almiisaan fi Tafsiir Alqur'aan. Wuxuu leeyahay arrintaas ay ku sheegayaan Caaisha inay xumaan ku dhacday dadka waxay gaarsiinaysaa inay ka shakiyaan nebiga naftirkiisa.
Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku daahiriyey. Sidaa daraaddeed suurtagal ma aha arrintaasna. Arrin waxay ahayd khaldaneed ee si khalad noogu soo gashay. Sidoo kale Imaam Abu Jacfar Maxamed ibn Xusein Attuusi tafsiirkiisa, kutubta aan ka hadlayo waa kutubta Shiicada, culamada Shiicada ay qortay ee lagu magacaabo Tibyaan fi Tafsiir Alqur'aan, markuu ka hadlayo arrintii ku saabsaneed xaaska Nebi Luut iyo Nebi Nuux, wuxuu kusoo khatimayaa: "Wamaa zanat imra'atu nabiyin qat." Nebi xaaskiisa weligeeda ma aysan zinaysanin. Waa caalim isagana Shiici ah ee dhahay nebi xaaskiisa weligeeda ma aysan zinaysanin. Sidoo kale Abu Cali Alfadl ibn Xasan Altabrusi sidoo kale isagana wuxuu leeyahay kitaab wuxuu qabaa isagana Albayaan fi Tafsiir Alquran. Kan wuxuu ahaa Tibyaan fi Tafsiir Alquran, kana waa Bayaan fi Tafsiir Alquran. "Maa bagat imra'atu nabiyin qad." Nebi xaaskiisa xumaan weligeed kuma dhicin oo zina ah. Yaa qaba? Culammadii Shiicada ayaa qabta. Sidoo kale Cali ibn Xusein Almusawi oo ku magac dheer Shariif Almurtada, kitaab wuxuu qabaa oo lagu magacaabo Tanziih Alambiyaa. Marka wuxuu leeyahay markuu arrintaas ka hadlayo, arrinta ku saabsan Caaisha: "Alambiyaa yajibu an yunazaha canhum waqad jannabahum Allahu tacaala maa duuna dalik." Ambiyadii waxaa waajib ah in la dhowro, arrimahaasoo kale laga dhowro. Ilaahay taas waxay ka sokeeyey, kasoo hooseeyey, xataa uu ka ilaaliyey ambiyadii. Iska daawa arrintaas saasoo kale u weyn in lagu tilmaamo. Marka waxaan odhan lahaa Shiicada Soomaalida noqotay, yacni inta aysan Shiica noqonin, horta kutubteena inay ku laabtaan markooda hore ee wixii saxiixa ay ka fiiriyaan. Maaha Yaasir Xabiib beebeenta kutubteena ka aruuriyey inay rumeeyaan oo asxaabta waxyaaba badan uu ka sheegay, khalad weeyaan. Haddiiba ay noqotayna madhabtaas inay qaateen, meesha saxda inay ka qaataan, albaab khalad inay ka galaan oo culimmada Shiicada laftirkooda odhanaya ninkaan annaga ma naqaano manana sheegto, isagana mar walba ku faano oo u bixiyey kitaabu alifey, u bixiyey Caaisha Alfaaxisha, Caaishadii yani xumaanta ku dhacday, radia Allahu canha. Marka arrintan wuxuu asal ugu dhigay mawqacat aljamal, dhacdadii lagu magacaabi jiray dhacdadii Jamal. Yani dhacdadaas Jamalkana waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu xasaasisan ee muslimiinta kala jebisay. Dhacdada Jamal maxay ahayd? Waagii markii saxaabigii Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canh qolyo ay soo weerareen oo gurigiisa xisaar lagu sameeyey, amiirulmuminiin isagoo ah ee la dilay, shahiid uu noqday, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Dadkii muslimiintii waxay isku wada raaceen inay doortaan khilaafada loo doortay Cali ibn Abi Taalib. Alansaar walmuhaajiriin, asxaabta kuwa cid isku khilaaftay haba yaraatee ma jirin. Xataa Almugiira ibnu Shucba, Cali wuxuu ku yidhi: "Gurigaaga iska joog, waxba ha isoo bandhigin, adiga lagaama maarmo, dadka iyagaa kusoo doonan doono." Cali markii hore wuu diidi jiray, wuxuu yidhi: "Inaan wasiir noqdo ayaan ka jeclahay mas-uuliyad intaan xambaari lahaa." Laakiin markii asxaabta u muujiyeen, wuxuu ogaaday waajib inay tahay xal inuu iska saaro maamulkii. Maamulkii markii uu qabtay ee muddo yar laga soo wareegay, waxaa u yimaadeen Zubayr ibn Al-Cawaam iyo Talxa ibn Cubaydillaah, labadaba kuwii jannada loogu bishaareeyey. "Waxaan kugu nimid," ay yidhaahdeen, "yaa amiir almu'miniin, in aad ka aargudid dadkii dilay Cusmaan bin Cafaan. Waa in dadkaas la raadiyaa oo la dilaa." Dadkiina Madiina iyagaa u badan. Xataa markii Cusmaan la dilay 5 maalmood waxaa xukumaya Madiina Alghaafiqiy, ninka Cusmaan dilay, isagaa Madiina haysta 5 maalmood. Xaaladda aaday u xumeyd. Dad lasoo dhisayna waayeen. Waxaa ka horeeyey aasaaskooda Yahuudi oo Yemen ka yimid ee soo muslimay, Cabdullaahi ibnu Saba la oran jiray. Yani Yahuuddana khatartooday leeyihiin xataa markay Islaamka sheegtaan. Wuxuu u yimid muslimiinta inuu kala jebiyo. Dhaawac weyn dhaawac uu gaarsiiya ilaa hadda waa xambaarsannahay annaga. Yahuudigaas marka wuxuu rabay khilaafat alislaamiya waxaan dhan inuu dhameeyo isaga, walaa Cali walaa Cusmaan kala ma kala jecleen, laakiin mid walba cilow ku raadinaya. Marka sidaa daraaddeed Cusmaan ibn Cafaan markii la dilay, meel walbana ay dadkan haystaan. Khilaafadii Cusmaan waqtiyada ugu dambeeyey waxyaabo badan maamulkii, yani waxyaabaha ay ku haystaan qaar badan waxaa ka mid ahaa meelo badan mas-uuliyaddooda wuxuu u dhiibay dadkiisii, tolkiisii, Umawiyiintii. Mucaawiya Sham dhan ayuu u dhiibay. Yani dadkii isaga lafihii oo ka dhashay ayaa meelo badan haysteen. Marka tiyo ka faa'iidaystay isaga dadki inuu ku kiciyo. Marka radia Allahu canhu, Cusmaan markii la dilay, ninkaan u yimaadeen, markaasuu ku yiri Cali ibn Abi Talib ku yiri: "Awooddaas ma lihin, waqtiyaan u baahannahay maamulka wixii ku dhisno." Dadkaana xamaaska ayaa ku jiray. Waxay yidhahdeen: "Ilaa ilaa waxaan u baahannahay dhiiggii." Ada arrintii markay ku heshiin waayeen, Waxay soo aadeen dhanka Maka, Madiina way kasoo tageen. Iyo u yimaadeen, waxay u yimaadeen Maka. Waxaa joogtay Umulmu'miniina Caaisha radia Allahu canha. Waxay u timid inay xajiso. Markay xajisay ayay maqashay dilkii Cusmaan, aaday ugu xumaatay. Kacbada muxaadaro dheer ka jeedisay loo bixiyey Yowmu Naxiib, maalintii ooyinta. Dadka dhan way ka oysiisay, seeftahan u ahayd. Markaasay yidhaahdeen, u yimaadeen Caaisha, waxay yidhahdeen: "Caaisha Umulmuminiin, waxaan u baahannahay dhiiggii Cusmaan in ma aragtay." Marka waxay tiri: "Markaan Madiinaan ku laabanayna, dadka inaan ku baraarujiyo weeyaan." Marka waxaa la socday iyagaa nin lagu magacaabi jiray Cabdullahi ibnu Caamir oo Basra ninka maamulaya ahayd. Basra waa meel Ciraaq ka mid ah. Cabdullahi marka waxay yidhaahdeen: "Madiina dadka badanaa yani waxaa ka buuxa kuwii qolyihii Cusmaan ku kacsanaa, dad badan kama helayno. Marka waa inaan aadnaa dhanka Basra. Ninkaan anigaa xukumo," yiri, "Basra, reer Basraan soo kicinaya. Reer Shaamna way kacsan yihiin." Mucaawiya ibn Abi Sufyaan dadkuu maamulayay. Mucaawiya waxaa u dirtay xaaskii Cusmaan ibn Cafaan, Naa'ila bintu Furafisa radia Allahu canha, waxay u dirtay qamiiskii Cusmaan oo dhiiggii leh iyo faraheedii. Cusmaan rabtay inay difaaci rabtay, seeftiyaa gacanta ugu dhacday, faraheedaa go-een. Marka meeshii khamiiskii wuxuu suray masaajidkii, uu ka wacdiyey isaga, dadku dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi: "Doorashana ma kama qayb galayno, cidaan dooranayno ma ilaa dhiiggii Cusmaan loo aaro." Marka waxay yidhahdeen: "Xaggaan aado." Isagana dad halkaa kasoo kiciyo, Madiina waa lagu badanaa. Marka waxaa kusoo badanaya raggii kasoo horjeeday dilkii Cusmaan, waan ka aari karnaa. Markay soo baxday, ay soo marayso meel lagu magacaabo Miyaah Bani Caamir, yani ishii reer Bani Caamir, biyo, meel biyo ah. Iyada marka waxay saaran tahay wax lagu magacaabo howdaj. Geel ayaa waxa la saaray yani aqal yar, aqalkaas waxaa lagu magacaabo howdaj. Aqalkaas ku dhex jirtaa geela markuu ku socdo, filmaanta waa ku aragtaa. Markay maraysa biyaha lagu magacaabo reer Bani Caamir, eyaal ayaa dhawaaqeen, codka eygay maqashay. Markaas tiri: "Xaggeen joognaa?" Markaas waxay ku yidhahda: "Waxaan joognaa maa alxawdab, alxawab, biyihii Xawab." Markaas waxay tiri: "Waxaan u malaynaa marka inaan laaban doono." Maxaa dhacay? Waxay tiri: "Nebiga calayhi salaam annagoo xaasaskiisa la joogno ay wuxuu nagu yiri mar, mucjizadii nabigeena ka mid tahay, ayatukum, tee noqon doonta saaxibatu ljamali aladbab tanbaxuhaa kilaab alxawab, tee noqon doonta tii dul saarneed kama tii wadatay geelii adbab, yani timaha badnaa, geel dhogortiis timo badan lahayd, ay ku qaylin doonaan eeyaashii ah joogeen Xawab, midigteeda iyo bidixdeedana dad badan lagu dili doono, iyadana ay badbaadi doonto mar la dili lahaa." Mucjizadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maqashay dhawaaqi eeyaasha, waxay tiri: "Marka waa laabanaya aniga." Marka Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa waxay ku yidhahdeen: "Maya, marnaba ha laabanin, dad gacantaada laga yaaba Ilahay dadku inuu ku heshiisiiyo adiga." Sidii maaragtay u timid Basra. Cali ibn Abi Taalibna xaggii ayuu kasoo baxay. Marka hore 1000 qofood kaliya soo kaxaystay si arrinta loo xaliyo. Dadkii markay maqleen Cali inuu soo baxay, way soo bateen dadkiisii. Adiga sheekada haddaan soo koobo, markii meesha lasugu yimid, Calina adeega u diray, iyagana ay yidhaahdeen: "Annaga waxaan u soconaa un dhiiggii Cusmaan." Marka adeegiya wuxuu ku yidhi: "Yaa Uma almu'miniin, dad yaraad ka qabateen raggii Cusmaan dili, waana disheen. Markaad disheenna 6000 qofood reer Basra idinku soo kacday. Arrintasaa umadin ma aha. Marka maxaa ku talinaysaan?" "Waxaan ku talinaya arrinta in la dejiyo, in arrinta la dejiyo." Way ku wada heshiiyeen, hala dejiyo, siyaa lagu heshiiyey. Habeenkii ugu fiicnaa ayay seexdeen. Markay seexanayeen marka arrinta yaa la socday? Cabdullahi ibnu Saba, yahuudigii iyo kooxdiisa way ka xumaadeen. Sheekada sidaa noqoto, anagaa nagula soo baraarugi doonaa. Marka maxaan samaynaa? Dadkiisoo kala jebiyey, qaarna hala seexdaan oo yiri jeeshka Cali, qaarna jeeshka Caaisha. Habeenkii markay mugdi noqoto, qolyahan qolyahan dadka la jiifeen ha dilaan, kuwaana meeshaan dil ha ka kiciyaan. Qol walba waxay leeyihin kuwii kale marka wayna dhagreen, weeraray nagu soo qaadeen. Wuu ku guulaysatay. Si ayaa dhacday. Dagaalkii waxaa bilowda lagu magacaabi jiray Macrakatuljamal, dagaalkii Jamal. Jamal waxaa ka socotaa geeli ee Umulmuminiin ay wadatay. Waa markii ugu horreysay asxaabta iska hor yimaadeen. Dagaalkii yacni dadkii ugu muhiimsanaane waxaa ka badbaaday Cali ibn Abi Taalib iyo Umulmuminiin Caaisha. Waxaa lagu dilay dagaalka oo ku geeriyooday Zubayr ibn Alcawaam, dadkii tobankii jannada loogu bishaariyey ka mid ahaa. Waxaa ku geeriyooday Talxa ibn Cubaydillah, tobankii loogu bishaariyey ka mid ahaa. Dagaalkii wuu kululaaday, ilaa waxaa ku dhinteen 10,000 ilaa 8,000 ilaa 10,000 qofood arrintaas yar daraaddeed. Adiga Cali bin Abi Taalib xeelad kaloo sameeyey markuu arkay geeli inuu taagan yahay, dadkaana waxay rabaan Caaisha inay dilaan, laakiin geeli waxaa lagu wareejiyey marka hore gaashaaman, yani Meeshii saarneed wuxuu isku bedelay, yidhahdeen, gaashaankii ama sanduuqii geela saarnaa qunfud. Qunfud Soomaali waxaa lagu yidhahdaa malaya kashiito, bahalkan timaha isagana oqtaha badan, soo kashiito lama dhaho, bahalkaasoo kaloo geelu isku bedelay, yani isku bedelay aqalkii. Markaas wuu fahmay Cali. Marka wuxuu soo diray Caaisha walaalkeed Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq, wuxuu ka mid yahay jeeshka Cali. Wuxuu yidhi: "Geela gadaal ka soo gala, hala fadhiisiyo geeli." Geeli markay gadaalka ugu yimaadeen, si technica ahaan, yani lugihii damba maaragtay laga garaacay geeli. Markuu fadhiistay, geedkii soo dhacay, waa xambaareen aqalkii, waxay geeyeen teendho. Cali ibn Abi Talib meesha ugu soo galay, wuu salaamay, way isku duceeyeen labadooda. Sahay ayuu soo siiyey, wuxuu usoo celiyey markaa Madiina. Laba nin caynayaan markuu arkay Umulmuminiin, labadii nin karbaasha ku xukumay Cali ibn Abi Talib, si uu jeclaa Umulmuminiin. Umulmuminiin ilaa ay ka geeriyooto arrintaas way la ooyin jirtay. Markay soo xasuusato aaday uga oysay. Markii xataa geeriyoonaysa waxay tiri: "Waxaan jeclaa in laygu aaso Nabiga iyo Abubakar iyo qolkeedii lagu aasay meesha in laygu aaso, laakiin waxaan sameeyey khalad weyn, sidaa daraaddeed ha laygu aaso umulmuhaat muminiin meesha lagu aasay Baqiic." Tii ayay ka shalaynaysay. Marka yani culimadeena waxay qabaan dabcan, xataa uu ka mid yahay Sheekh Alalbani, khuruuju Caaisha inay soo baxday ama dagaalkan ay ka qayb gashay, yani arrimahaas inay ku khaldaneen. Culamaa ahlu sunna difaacada iyadoo naga ahayn, bini aadam weeyaan. Annagana waxaan qabnaa waxaa dhowrsan keliya yani ambiyadii iyo malaa'igtii, bini aadamka khalad wuu ka dhici karaa. Zine inay gashay annaga ma qabno, walaa culamada waaweyn shiicadana ma qaban saan u sheegay, laakiin yani inay khuruujkan ay samaysay ay usoo baxday. Marka arrintaa markay dhacday, asxaabtii way kala qaybsanaayeen, qaarna way ka qayb galeen, qaarna way ka hakadeen. Raggii marka ka hakaday waxaa ka mid ahaa, aan rabo maanta inaan xoogaa ka hadlo, nin asxaabta ka mid ahaa la oran jiray Abu Bakra Nufayc ibn Alxaarith ibnu Kildah Athaqafi. Abu Bakra hadalladiis uu yiri waxaa ka mid ahaa: "Wuxuu Ilaahay igu anfacay xadiis aan nabigeena ka maqlay, oo ah nabigeena aley anagoo rabo inaan ka qayb galo," yiri, "dagaalka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay madaxweynaha xukumi jiray Persia, Kisra, inuu geeriyooday oo booskiisa loo dhiibay gabadhiisa. Marka nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: 'Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan.' Ma liibaano qoom maamulkooda u dhiibaan qof dumar ah. Sidaa daraaddeed marka aniga sidaas daraad dagaalka kama qayb gelin, waan ka hakaday." Inkastoo riwaayadda Bukhaari iyo Tirmidi ay caddaynayaan iyo riwaayad kale Axmed ibn Xambal, markii hore inuu ka mid ahaa jeeshka Caaisha, laakiin gadaal u dib gurtay Abu Bakr. Xadiiskaas "lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a" suniyiintana way qabaan, shiicadana way qabtaa. Alkhallaaf Abu Jacfar Moxamed ibn Xusein Atuusi kitaabkiisa Alkhilaaf uu soo wariyey. Tuxaf Alcuquul lilimaam Alxaraani oo shiicada ah isagana uu soo wariyey xadiiska. Annagana sidoo kale waxaa noo soo wariyeen, labada ugu adag waa Bukhaari iyo Nasaa-i. Imaam Albukhaari saxiixiisana uu ku jiraa xadiiska, Imaam Anasaa'i sunankiisana uu ku jiraa. Imaam Anasaa'i marka weli wuxuu sameeyey baab oo ah inaysan habbooneyn, aysan banaaneen khafda dumarka inay maamul qabato, madaxweyne ma noqon karto, maamul ma qaban karto. Waxa jamhuur alfuqahaana way qaateen oo xadiiska wuxuu noqday xadiis maaragtay lagu dhaqmo, oo ah "lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan", qoomka ma liibaano hadday maamulkoodu dhiibaan khaf dumar ah. Ikhwaani, diinta Islaamka marka aan fiirino uma imaanin hal qoom keliya, soo ma aha? Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Dad yahow, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin ahay rasuulkii Ilaahay, inii rasuulullahi ilaykum kulligiin, bini aadamka dhan loo soo diray nabigeena, soo ma aha? Qof walba uu ictiqaadsan yahay maanta muslim ah diinta Islaamka hal qoom inay gaar u ahayn oo laakiin dadka dhan caam ay u tahay. Waxaan ognahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan Ilaahay soo dirin, carabtii uu la noolaa dumarka heer waxay gaari jireen inay aasaan, soo ma aha? Waida almaw'uudatu su'ilat, way aasi jireen. Waidaa bushira axaduhum biluntha, Ilaah Qur-aanku markuu sheekeynaa qofkooda haddii loogu bishaaray gabar inoo dhalatay, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, wejigiis wuu madoobaanayay uu ka naxayay isagoo murgaysan. Yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, dadkoo iska qarinaya xumaan uu ka dhibsanaya wax loogu bishaareeyey.
Ayumsikuhu calaa huun, si fudud ma isaga qaataa gabadhii loo dhalay, am yadusuhu fi turaab, mise ciidda ku aasaa? Alaa saa maa yaxkumuun, waxaa xumaaday waxay xukminayeen. Diinta islaamkeena markay timid oo qur-aankeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degay, yacni qur-aanka caam ahaantiisa marka aad fiirisid hab cilmiyeysan markaanu hadlayno, qur-aanka ragga iyo dumarka uu simay. Walahunna mithlu aladii calayhinna. Meel walba waxaad arkaysaa badanaa inuu ragga iyo dumarka ku simay qur-aanka. Hadday noqoto xagga maamulkana, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta iyo mu'minaadka, rag iyo dumarkaba, qaarkooda qaarka kale awliyaa ay u yihiin. Weli maxaa laga wadaa? Weli waxaa noqon kara qof kuu dhow, kul mima yaliik. Weli waxaa noqon kara qofka kaasii jeedsaday, tawalla, cabasa wa tawalla, qofka sii jeedsaday. Weli waxaa noqon kara qofka ku maamulaya. Marka maamulkii ragga keliya Ilahay gaar uguma dhigin, dumarkiina Ilahay qur-aanku ku sheegay inay wax maamuli karaan. Badanaa wadaadada hadda banaynaya dumarka in maamulka waxay soo qaataan qisada Balqiis. Waa qisa iyadana yacni waa cibradeeda leh. Markii sababta ah markii Nebi Suleymaan u timid ee muslintay, Nebi Suleymaan maamul kama qaadin, weli way sii maamuleysay Yemen. Qoomkeedana waxay soo hogaamisay si dhanka wanaagsanaa ee diintay soo gelisay, yacni ma lugo-in. Marka diintii markii culammadii la gaaray oo axaadiistan oo kala timid, nabigeena markuu geeriyoodo, khulafaa raashidiinna ay geeriyoodeen, dadkii badanaa waxaa kasii adkaaday haddana dhaqanadii ay haysteen oo dhaqankii raganimadii iyo wixii ku jiray. Culimo badan maanta qaarkood aan soo qaadi doono la yaabi doontiin, yani way ku feel garoobeen arrintaas inay iska kontaroolaan. Ilahay markuu qur-aankiis ku leeyahay masalan: am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Yani Ilaahay wuxuu abuuray miyuu ka yeeshay yani malaa'igtii? Qaara waxay ohan jireen jaahiliyada mushrikiinta, malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay, adinkana gaar ahaan wuxuu idin siimiyaa wiilashii. Imaam Ibn Kathiir markuu sharxa wuxuu leeyahay: kadalika jacaluu lahu min alawlaadi, yani sidaa daraaddeed Ilaahay waxay siiyeen caruurta ah caruur ahaan akhasihima, kuwa kan ugu liito, lab iyo dhadig kan ugu liito, yani dumarkay ku tilmaameen, wa arda'ihima, iyo kuwa ugu hooseeya, wahuwa albanaat, gabdhihii, yani iyaga ugu liita ugana hooseeya. Markuu Ilaahay leeyahay: wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, yani malaa'igtii oo ah gabdh, yani caruurtii Ilaahay, yani addoommada Ilaahay ayay ka yeeleen gabdho inay yihiin. Imaam Azamakhshari wuxuu leeyahay: nasabuu ilayhi akhasu nawcayn. Ilahay waxay ku tilmaameen labada nooc, lab iyo dhadiga, kii ugu rakiisanaa, ugu hooseeyey, gabdhihii Ilahay ku tilmaameen inuu dhalay. Imaam Albaydaawi wuxuu leeyahay: wahuwa aladi, yani waxyaabaha ay ku khaldanaayeen waxaa ka mid ahaa akmalu lcibaad oo ah malaa'igtii oo ugu kaamilsanayd ayay waxay ku tilmaameen kuwa ugu nuqsaansan oo ugu hooseeyo oo maaragtay bini aadamka noociisa nooca ugu liito ayay dhaheen malaa'igtii, yani waxuu ka wadaa gabdhihii. A'imada aan jeclahay waxaa ka mid ahaa masalan Imaam Fakhruddin Alrazi, alcaalim alkabiir almufasir aljaliil. Wallahi ana kutub tafsiirta qur-aankaan akhristay, labada kitaab aan ugu jeclahay, number one waa tafsiir Alrazi, number two na waa tafsiir Ataxriir watanwiir lisheekh Alcashuur raximahum llah. Razi kitaab mumtic aad ku raaxaysanaysid markaa akhrinaysid, laakiin caqliyadaas weyn markii soo qaad taas waxaa idin muujinaya culamada bini aadam inay ahayn khaldami kareen, kaamilnimada Ilahay kaliya inay leedahay inuu leeyahay. Fakhr Razi markuu sharxaya aayaddii ahayd: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Aayaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu nafsadiina idinkaga abuuray aswaajan, lab iyo dhadig. Adiga labaa tahay, dumaraa lagu abuuray aada guursatid, iyada waa dumar ninaa loo abuuray ay isguursadaan. Micnaha taas weeyaan. Laakiin Fakhr Razi wuxuu ku leeyahay, yani waxay lamid tahay uu leeyahay aayaddii dhehaysay: wahuwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilahay wax walba dhulka ku nool waa idin abuuray. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu annaga rag ahaan noo abuuray dhirtii iyo xoolihii iyo dumarkii, annagaana loo abuuray inaan isticmaalno dhirtii iyo xoolihii iyo dumarkii. Dumarkan wuxuu ku leeyahay Fakhr Razi, waa nin caaqil ahaa, laakiin caqligii xagguu aaday. Dumarka wuxuu ku leeyahay caadi ahaan ma ahayn in la kalifo, kalifaad iyaga waajib kuma noqonin, laakiinse.
Maadaama khalqi ahaan abuuridoodana ay tahay abuurid liidato, caqligoodana uu yahay caqli aada u liito sida carruurta oo kale ah, Ilaahay wuxuu amray inay cibaadaad sameeyaan, janno iyo naar sugaysa si ay u cabsadaan oy annaga noogu hoggaansanaadaan. Fakhr Raazi, imaamkayga jaliilka ahaa, Xujat Lislaam Abi Xaamidin Alghazali raximahullah, qofka bini aadam tacasubka markuu ka tanaasulo qof ilaalinaya ma jirto. Marka Xujat Lislaam Abi Xaamid a'imadan ugu jeclaa uu ka mid yahay. Kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin mujalladka labaad markuu ka sheekeynayo guurka, yani wuxuu ku leeyahay wabiljumla, yani hadalkoo kooban, azawaaju guurka waxa weeyaan waa riq, addoonsi. Wa cala zawjati, xaaskan waxaa waajibka inay ogaato, raqiiqatun, addoomad inay u tahay, lizawjiha, ninkeedii, fa huwa yamlikuha, isagaa iskale, siduu doono maaragtay ku samayn karaa. Waxaa kusii dheer intaas, afarta madhab iyo jamhuurka afarta madhab waxay qabaan xaaska hadday xanuunsato inaysan waajib kugu ahayn inaad daaweysid, daaweynteeda waajib kuguma aha. Ibnu Qudaama Almaqdisiy raximahullah yani wuxuu ku leeyahay waxay lamid tahay, yiri, waxaad soo ijaaratay si ay carruur kugu dhashay adigana kugu shaqayso. Guriga aad ijaarku degan tahay hadduu meel ka halaabo, adiga waajib kuguma aha inaad dhistid, waxay waajib ku tahay kii guriga iska lahaa. Gabadhaana hadday xanuunsato waxay waajib ku tahay kuwii dhalay ama waxay dhashay ama Ilaahay abuuray, laakiin adiga waajib kuguma aha daaweynteedii. Nabigeena khayru khalqillah calayhi salaamna markuu u socday dagaalkii Beder ayaa waxaa dhacday Cusmaan ibn Cafaan wuxuu yidhi xaaskayga waa iga xanuunsan tahay. Nabigu wuxuu yidhi xaaskaaga la joog, ka warhay, daawey, dagaalka ha noo raacin, waxaad leedahay hal nin ajirkiisa, faa'iida haddaan helnana faa'iidada waxaad ku leedahay. Wuuna siiyey nabigan calayhi salaam, sababtoo xaaskiisa xanuunsaneed. Marka yani waxaan ka wadaa culamaa alislaam si walbay u dadaalaan waa bini aadam. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu diiday wax kaamil inuu ka dhigay intaan kalaamkiisa ahayn, qur-aankiisa ahayn. Qur-aan keliya kaamil ah. Waxaa geli kara casabiya, tacasubkii ayaa ku abuurmi kara, dhaqankii ayaa ka adkaan kara, laakiin qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala wax bedeli karo ama wax ka adkaan karo ma jirto. Kalaamullah weeyaan. Culimmadaas qaar saa oo hadlaya, Ibnu Qudaama masalan, dadka wax soo baryay kamid ayaa kamid ahaa Shuhda bintu Axmed Adaynawariya, dumar ayay ahayd wax soo bartay, haddana inuu ku tilmaamo sidaas oo kale xoogaa ma aragtay. Marka calaa kulli xaal a'imadiise markay u qaateen xadiiskaana si sahal shaac u noqday, usoo caanbaxay. Waxaa dhacday waqtiyadii dambe culamo inay baraarugaan, ay yidhahdaan arrinta aan ku laabano. Laabashadii marka waxaa ka mid ah masalan daaciyat alcasr, ilah u naxariis, Sheekh Maxamedin Alghazali, Maxamed Alghazali, ilah u naxariis, caalim weyn ahaa. Yani wuxuu leeyahay xadiiskan waan fiiriyey, waan ku fakiray, waxaan ogaaday inay ahayd xadiis ku saabsan yani khusuus sabab dhacday oo ah Persia, ninkaas maadaama boqorkii oo dhacay ee gabadhiisa loo dhiibay maamulka, ee ma aha cumuum lafd, dadkan inay caam ku tahay, sidaa daraad dumarka waxay maamuli karaan uu yiri. Sheekh Cali Jumca, culamada waaweyn ugu waaweyn Masar ka mid ah, muftigii Azhar, isagana qowlkaas kaluu qabaa. Wuxuu ku leeyahay yani sidaa daraaddeed looma qaadan karo wixii yani dhacdaas darteeda ahayd, ee ma aha dumar inay wax maamuli karin. Yani dhankaasay la aadeen iyaga xadiiskii. Aniga maanta dhan kalaan la aadaya oo laga yaabo dadkan inuu ku cusub yahay, meel kalan aan wallahi ka akhrinin, laakiin waajib diini isaaran anigoo ku dhaqmaya aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinannahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka ahlulkitaab Ilahay kutubta siiyey ballan wuxuu Ilahay uga qaaday dadka inay umuujiyaan waxna aysan qarinin. Aniga marka maskaxdeeda meel kale aadaysaa maanta. Waxaan leeyahay tan ugu horeyso, Imaam Sheekh Maxamed Alghazali iyo Cali Jumcaba jazaahum Allahu khayran, laakiin xadiiska ninka soo daliishaday Abubakra Athaqafiy ma wuxuu u daliishaday in qisadaas Balqiis daraaddeed, mise wuxuu u daliishaday dhacdadii Caaisha maadaama jeesh ay maamuleysay? Saxaabiga marka wuxuu soo daliishaday maamulka jeeshka, ma aha marka dhacdo, laakiin wuxuu ka dhigay xukun, soo ma aha? Xukun ayuu ka dhigay saxaabigii. Culimmadii ka qaateen soo kale axkaam ayay ka dhigeen. Axkaam ha ka dhigaan, qaarkood waxay yidhahdeen alwilaayat alcudmaa, maamulka weyn. Laftirkooda waxaan leeyahay Abubakra Athaqafiy Uma daliishanin maamul weyn, madaxweyne ma ahayn Caaisha, just jeesharay maamulaysa wax ku heshiisiinayso. Xadiiskaasna wuxuu caddeeyuu leeyahay inaan laga qayb gelin jeesh ay dumar maamulayso, soo ma ah? Aniga marka su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, ma la hubaa nabiga inuu xadiiskaas yiri? Maskaxdeeda meeshaasay aadaysa aniga maanta. Ma la hubaa nabigeena khayru khalqillah inuu soo hadlay, inuu yiri ma liibaanayaan qoom ay maamulayso qof dumar ah? Waxaa leedahay xadiiska waxaa soo wariyay Bukhaari iyo Nasaa-i, sax? Waxaan hore idinkugu sheegay axaadiista inay kala baxaan, u kala baxaan mutawaatir iyo aaxaad, kuwo jamaaca soo wariyeen, koox nabiga ka wada maqashay, iyo kuwa aaxaadka ah. Jaamacat Alazhar iyo Daar Liftaa waxay qabaan xadiiska hadduu yahay aaxaad ma laazim naguma aha caqiide inaan ka qaadano, xukunna aan ka qaadano. Caqiidana kama qaadano xukun, sababtoo ah waxay yidhaahdeen hadalkuu yiri waayo Sheekh Maxamed Alghazali, aaxaadka waxaa soo geli karuu yiri iloobid iyo tadliis hoosgelin iyo been, intaas way soo geli kartaa. Marka xadiiskanna aaxaad ha ahaadee, ma wuxuu yahay mustafiid, saddexaa soo maqleen, mise casiiz labaa soo maqashay, mise gariib? Xadiiska waa gariib, saxaabi kale aan ka ahayn Abubakra lama soo maqlin. Qarni dagaal ama arrintan waxay dhacday sanadkii 36aad ee hijriya. Su-aasha is weydiinaya, asxaabtaas oo dhan dagaalahaas ka qayb galayeen oo Cali ka mid ahaa, Talxa ka mid ahaa, mid xadiiska ogaa ma jirin miya ee ku yiraahdo Caaisha waa qaldan tahay, nabiga saa ayuu yiri? Abubakr Athaqafina markuu ka qayb galayo markii hore jeeshka Caaisha ku biiraya miyuusan ogeyn xadiiskaas? Kadib markuu ka baxay kadib laysu ku ogaaday, isaga baan nabiga ka maqlay, cid kaloo kasoo warisay ma jirin Abubakr Athaqafi. Marka wuxuu noqday xadiis alfard. Xadiis alfardi markuu yahayna, Abubakr Sidiiq horaa idinkugu sheegay inuu diiday markii Almugiira ibnu Shucba la yimid xadiis fardi ahaa oo yidhi yani ayeeyada waxay leedahay dhaxalka saddex meel lixaad ay ku leedahay, qof kale kula maqlay ma haystaa yidhi. Wuxuu u keenay Maxamed ibnu Maslama, wuxuu yidhi anigaa la maqlay, si ay ugu qaatay. Wuxuu noqday xadiiskii casiiz, laba isla maqasho, soo ma ah? Cumar ibn Alkhataab sidoo kale waxa uu yimid Abu Muusa Alashcari, yani wuxuu yidhi nabigana wuxuu nagu yidhi saddex jeer qofka hadduu fasax ku weydiiso albaabka furin, yani qofka waa inuu laabtaa. Wuxuu yidhi haddaadan ii keenin cid kula maqashay, waxaan kugu dhigi doonaa arrin laga sheekeyn doono. Abu Muusa Alashcari isagoo naxsan wuxuu soo dhexgalay ansaartay, dhibkaas ay haysaa layga soo gaaro. Wuxuu yidhi anaga dhan waa maqalnay, laakiin noogu yaraa ku raacay Abu Saciidin Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri ayaa soo raacay uu sheegay. Markaasuu Cumar ku yidhi ma aha inaan ku beenaysanayo, laakiin hada waxaad ii sheegayso hadalkii nabiga waa in la hubiyaa. Marka yani sidaa daraaddeed marka xadiiska number one waa xadiis fard al aaxaad. Xukun ma laga dhigan karaa? Marka haddii aan soo qaato nidaamka Abubakar iyo Cumar, waxaan leeyahay xukun ma noqon karo. Aan kasoo dego, aan isticmaalno qalabkii ay culummada noogu tageen. Ma aha kishki wax cusub oo la imaanayo, laakiin qalabkii materiaalka hubka ay culummada isiiyaan keliyaan isticmaalaya culummadii hore. Yani maanta dhakhtarkaaga u tagtay, wuxuu ku yidhi dhiiggaaga intaasoo maraayo, wuxuu kusii bahal dhiigga lagu qiyaaso, maadaama dhiig kar aa qabto maalin walba qiyaasuu yiri. Marka adiga maxaa laazim kugu ah? Qalabka inaad isticmaashay, soo ma aha? Laakiin haddaadan isticmaal, maxaa leedahay? Dhakhtarka waagii maalinta wuxuu igu yidhi dhiiggaaga wuu hooseetaa, un baan ku taagnaanaya. Anigana sidoo kale waxaa laazim igu ah qalabkii culamaa alxadiis jarx wa tacdiil igaaga tagay inaan isticmaalo, ragga soo wariya inaan fiiriyo. Xadiiska Saxiix Albukhaari iyo Imaam Annasaa-i kitaabkii sunankiisa wuxuu leeyahay xadathana, waxaa inoo sheegay Cusmaan ibn Alhaytham, xadathana Coof can Alxasan can Abi Bakra Athaqafi. Xadathana Cusmaan ibn Alhaytham, xadathana Cawf can Alxasan. Cancanada hore adin kugu sheegay waxaa laga jeedo, loola jeedo can macnaha waxa weeyaan qofkaas dhinaciisa waxaa iga soo gaaray, isagaa ii sheegay ma aha se ugu soo gaaray, Allahu aclam. Xasan Albasrina can wuxuu leeyahay Abu Bakr Athaqafi. Okay. Kan koowaad aan kasoo bilaabo, Cusmaan ibn Alhaytham. Cusmaan ibn Alhaytham culamaa alxadiis yani waxay qabaan inuu ahaa nin hiqa ah oo lagu kalsoonaa. Abu Xaatim kitaabkiisa Aljarx watacdiil wuxuu leeyahay saduuq, nin run sheegi jiray ahaa, gayra annahu kaana biaakhirihi yulaqan, laakiin da'diisa markay weynaatay waa loo talqiininaya. Talqiin maxaa lagu magacaabaa? Wax aadan ogeyn lagu sheegayo. Qofkaa muslimi rabo Waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, talqiina la yidhahda, soo ma aha? Markuu gaboobay waa loo talqiininaya. Marka xadiiska ma noqon karaa mid loo talqiiniyey mise ma noqon karo? Taa dacfi ay soo gelinaysaa qofkii. Inkastoo Xaafid Dahabi Miisaan, kitaabkiisa Miisaan ku difaacay, wuxuu yidhi loo talqiinayo, yani har wuu iloobi jiray, way xasuusinayeen ardaydiisa. Way ardayda markay arday ii yihiin waxay aysan aqoonin, waxaan aqoonin, waxaadan adiga aqoonin se ii xasuusinaya aniga maba taqaanid, waa iga baranaysaa, aan ku daayay sidiisa, waxba kama qabo. Yani Cusmaan ibn Alhaytham waa hiqa, waa amiin, waan ka qaatay. Waxaanu imaanaynaa Cawf Abu Sahl, Cawf Alacraabi. Cawfin Alacraabi, Xaafid Ibn Xajar Tahdiib Atahdiib kitaabkiisa oo ah kutubta culum axaadiista wuxuu leeyahay: xakaa Alcuqayli can Ibn Lmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak waxaa laga soo wariyey, wallahi yuu yidhi, magac Ilah ku dhaarana, maa radiya Cawfun bibidcatin waaxida, Cawf raali kama noqonin hal bidca keliya inuu xambaarsanaado. Kaanat fiihi bidcataan, laba bidca ayuu isku xambaarsanaa, qadari wa shiici. Cawf Alacraabi wuxuu ahaa caqiida ahaan qadari. Qadariyiinta waxay ahaan kugu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala qadar u qoro ma jirto, waxaa qadarka wax adiga samaysatay, Ilaahayna wuxuu wax ogaadaa keliya markay arrinta dhacaan, intaysan dhicin ka hor wax ma oga Ilaahay. Cawf caqiidadaas uu qabay, wuxuuna ahaa imaam min a'imati shiica, masaajidka shiicada oo imaamka ahaa. Arrintan ayay ku saabsan tahay Caaisha ku saabsan tahay. Caaishana shiicada mowqifkay ka qabaan waan la soconaa, soo ma aha? Xaq ma uleh inaan ka shakiya ninkaa marka hadalkiisa? Culamaa aljarx qaar ka mid waxay yidhaahdeen qofka inuu hoosgeliy yahay waxa kugu filan, yidhahdeen, inuu shiici yahay ama inuu xoogaa xigsanayo ama shiicada inuu u gargaarayo oo soo dhawaynayo. Saddexdaas qofka haddaa ka dareentiin waa qof mudallis ah, waa xadiiska hoosgelinaya. Qaara waxay yidhahdeen maya, waxaan oran karnaa qofka markuu sidaas kale shiici yahay waa faasiqun milli, yacni miladiisa ama madhabta oo qaatay madhabtiisa faasiq ah, laakiin hadduu run sheegaayo oo saduuq yahay waa qaadanayna. Laakiinse haddii uu yahay raafidi, raafidi waxaa lagu wacaa qayb shiicada ka mid oo laakiin asxaabta gaalaysiiyey, raafida la dhahaa, rafadu saxaaba, asxaabta diideen, kaas waa mudallis, ma qaadanayna yidhahdeen. Marka Cawf Alacraabi muxuu ahaa marka isaga? Ibn Imaam Adahabi kitaabkiisa Almiisaan wuxuu soo wariyey, qaala Bindar, Bindar wuxuu yihi, wallahi yuu yiri, uu dhaartay isagana, laqad kaana Cawfun, Cawf wuxuu ahaa qadariyan, qadari ahaa caqiidadiisa adin sheegay, raafidiyan shaytaanan, qadari ayuu ahaa, raafida ayuu ahaa, shaydaanna wuu ahaa. Ninkaasaa xadiiska noo soo wariyay anaga, dhankiisayna ku ekaanaysaa xadiiska, soo ma aha? Abu Bakr Athaqafi isagana wuxuu yidhi, qaala Maxamed bin Bashaar Alcabdiy kaana qadariyan raafidiyan shaytaanan. Cawf Alacraabi wuxuu ahaa qadari, raafidi oo shaydaan ah. Labaan hayna, soo ma aha? Qofkan waxaan nidhi haddiiba raafidi uu gaaro xadiiskiisa lama qaadanayo, waa mudallis. Xadiiskaana Cawf ayaa soo wariyey. Cawf ha soo wariyee, ma yiri xadasanaa Xasan Albasri? Xasana ii sheegay muu yiri? Ma dhihin. Muxuu yidhi? Can Xasan Albasri, dhanka Xasan waxaa iga soo gaaray. See ku dhacday? Alimaam Abu Xaatim sidoo kale Jarx Tacdiil wuxuu kusoo warinayaa Cawf waa la wareystay, waxaa noo keentaa akhbaar oo ku saabsan Xasan Albasri dhankiisa inaad ka keentay, adiga mooyaane cid kale keentana ma jirto. See ku dhacday? Cid kale noo keenta ma jirto. Waxyaaba waxa Xasan Albasri ardadiis way badnaayeen, qof kale muxuu ugu maqli waaya xadiiska? Haddana muxuu can u yiri dhanka Xasan Albasri waxaa noogu keentaa uu yiri axaadiis ama iyo akhbaar oo qof kale aan noo keen, adiga noo keentay, maxaa dhacay? Markaasuu yiri waxaan arkay dadka haddii lagu yiraahdo qaala Xasan Albasri qaala rasuulullah oo kale inay u tahay. Xasan Albasri in lagu kalsoonaa ahaa. Xasan Albasri ayaa waxaa yiri haddii la yiraahdo, yani waxay lamid tahay nebigaaba yiri iyadoo la yiri. Marka ninkaas ayuu ka bilaabatay. Yani wuxuu Bukhaari wuxuu yiri masalan xadasanaa Cusmaan ibn Alhaysam. Cusmaan ibn Alhaysam wuxuu yiri xadasanaa, waxaa noo sheegay Cawf Alacraabi. Cawf Acraabi xadasanaa ma oran marka hore, wuxuu yidhi can, Dhanka Xasan Albasri waxaa iga soo gaaray. Xasan Albasrina waa laga tilaabsaday, waxaa la yidhi can dhanka oo Abubakr Athaqafi, saxaabigii ahaa. Marka ilaa intaas marka aan joogo, aan kasii gudbo si geesinimo leh, aan u gudbo saxaabiga Abubakr Athaqafi. Abubakr Athaqafiy magaciisa waxaa la ohan jiray Nufayc ibn Alxaarith ibnu Kilda Athaqafiy, Bani Thaqiif ayuu ku abtirsan jiray. Basru ku noolaa. Xadiiskan dadka soo warin waa reer Basra, meel kale laa Maka walaa Madiina, meel kale lagama soo warin, reer Basra soo ururiyeen xadiiska. Dumarka ma wax maamuli karaan, lagu dagaalamayo dadkii. Basra ayuu ku noolaa. Basra waxaa xukumaya Almugiira ibnu Shucba, waxaa ka mid ah asxaabta waaweyneed, dadkii ka qayb galay baycat Ridwan, oo nabigeena Ilahina yiri: "Laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara." Muminiinta Ilahay raali ayuu ka noqday markay geedka hoostiisa bayco kula galaayeen. Nabigana yiri dadka ugu kheer badan adduunka ku nool waa dadkii baycada Ridwaan kasoo qayb galay. Basra ayuu xukumayay, laakiin Almugiira ibn Shucba isagana waxaa reer Bani Thaqiif, Thaqafi ayuu ahaa. Kan qabiilku ku abtirsanaya kama mid ahayn. Kaana baynahumaa altabaaqi waltanaafur, waxaa ka dhexeeyay baqyi, waxaan ku xadgudub maamulkii. Waxaa madaxweyne ka ah meesha Mugiira ibn Shucba, kana saxaabi kale weeyaan Abubakr ninka xadiiska keenay, wuxuu ku nool yahay isagana Basra. Isnaceeb iyo waxaa ka dhexeeyey albaqi, inuu ku xadgudbo maamulkii, yacni khilaaf siyaasi ayaa ka dhexeeyey. Labadooda guri waa iska soo horjeedeen, labadooda daaqadna waa iska soo horjeedeen. Xadiiska waa saxiix oo Sheekh Alalbani uu saxiixay xadiiskan idin sheegaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ninkan Abubakra gurigiisuu joogay, waxaa la joogay sidoo kale walaalkiisa Naafic ibnu Xaaris ibnu Kilda Athaqafi, waxaa kaloo la joogay Shibl ibnu Macbad, iyo waxaa kaloo la joogay Ziyaad ibnu Abi. Afartooda waa isku hooyo, Sumaya dhashay. Dabeel ayaa timid, daaqadooda daahiyaa ka qaadmay. Ninkan kalena madaxweynihiina daaqadiisa waa maalinimo, daahi ayaa ka qaadmay. Waxay afartooda arkeen, isla arkeen ninkan oo say iyaga leeyihiin qof ku zinaysanayo, zina ku jiro, Mugiira ibnu Shucba inuu zinaysanayo, madaxweynihii ee daga baycatulbadri baycad kasoo qayb galay. Colaadna way ka dhexaysay. Aniga xadiis su yahay idinku soo qaada, maskaxdiina ka shaqaysiiya adinka. Saddex ma ahayn, laba ma ahayn, shan ma ahayn, afar nina ahaayeen, si ay afartooda markhaati u noqdaan. Ninkaana waxay arkeen daaqadaas daaha furtgeliya, wuxuu arkay isagoo zinaysanaya. Waxay yidhaha wuxuu ku zinaysanayay Raqtaa Umu Jamiil binta Camru ibn Alafqum min Bani Caamir ibnu Sacsaca, khaftaasuu ku zinaysanaya, waana khaf la qabo. Ninka markuu rabo salaad duhur inuu soo baxo dushiyo, albaabka uu taagan yahay, mana dushinaysid, waxaan ku aragnaa adigoo zinaysanaysid. Cumar ibn Khataab ayaa adeegii soo diray. Cumar aa maamulaya markaa Madiina. Cumar wuxuu yidhi kulligiina Madiina ugu imaado. Wuxuu soo diray Abu Musa Alashcari, wuxuu yidhi sii hay Basra. Madiina ugu yimaadeen, isaga wuu ooynayay saxaabigii. Ummahaat almuminiin way la ooyeen. Markaas yidhi: "Wallahi ya amiir almuminiin, haddaan khaf la jiifeen waxay ahayd xaaskayga, xaaskayga iyo Raqtaan way isku eg yihiin, laakiin waxaa weydiisaa dhankooda maan usoo jeeday mise waan kasii jeednay? Haddaan dhankooda usoo jeednayna maxaan isku qarin weyne? Haddaanse kasii jeednay see noo arkeen?" Cumar ibn Khataab nin wuxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacaala meel dheer wax ka tusaayay, xaqana mar walba arki jiray. Markaasuu yidhi mid mida uu weydiinaya. Saddex waxay yidhahdeen waan aragnay, si xunay u sharxeen arrintii, ma sheegi kara, iga raali ahaada yani, laakiin kutubta xadiis waa ka arki kartiin habkay u sharxayaan. Waxaa soo daahay Ziyaad ibna Abiih. Markuu yimid Cumar wuxuu yidhi: "Ninkan wejigiisa waxaan ka arkaa run inuu sheegi doono, kheerna sheegi doono. Ilahay ka cabsiyo, runta sheeg." Ziyaad wuxuu yidhi: "Ma arkin xumaanta, waxyaaba waxaan arkay iyo codna waa maqlay, waxaan ka helin, laakiin waxba ma arkin." Cumar "Allahu akbar" uu yidhi. Saddexdooda wuxuu ku xukmiyey jaldi. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، آية قرآن وين، ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Shahaadadana ha aqbalin mar dambe, kuwaasoo kuwa faasiqiin ah. Marka waa la jildiyey. Kadibna Cumar wuxuu yidhi: "Haddaa ka toobad keentaan ila yani aayado kale waxay leedahay, haddii ka toobad keenaan Ilah wuxuu ka aqbali doonaa, waa lidin aqbalaya." Laba way toobad keeneen. Shibl ibnu Macbad wuxuu yidhi waa ka toobad keenay. Naafic ibnu Xaaris ibnu Kilda wuxuu yidhi waa ka toobad keenay.
Laakiin Nufeyc ibnu Xaarith ibnu Kilda, Abu Bakr Athaqafiy, wuxuu yidhi marna kama toobad keenaya, wuxuuna oran jiray shahaadadeeda yaan la qaadanin, sababtoo nin faasiqa layga dhigay. Kadibna Cumar ibn Khataab hadduu khaldan yahay Mugiira ibn Shucba meel marka uma dhiiban, markiiba wuxuu ku wareejiyey Kuufa, wuxuu ogaaday waxa laga been abuurtay inay tahay. Marka ninka kow xadiiska noo keenay waa ninkaas Abubakr Athaqafi. Waxaa ku xigay inuu yidhi Cawf oo shiici raafidi ahaa oo shaytaan lagu tilmaamay. Waxaa kusii xigay Cusmaan ibn Alhaytham oo markuu da'diisa gowda hadalka loo talqiininaya. Xaq ma uleeyahay marka xadiiska noocaas oo kale inaan ka shaki yiraahdo nabiga calayh salaam ma uusan oran? Riwaayado kale aawe. Marka aniga shaksiyan waxaan qabaa nabigeena khayru khalqillah inuu saa u hadlay. Axaadiis kale waxaa jirta oo dumarka loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah xadiiska annisaau naaqisaatu caqlin wa diin, dumarka caqligooda iyo diintooda inay dhiman tahay. Annagana Soomaali maxaa ku maamahaan? Kal caano galay caqli ma galo, soo ma aha? Xadiiskaas marka waqtigiina waa sii cararaya unfortunately. Xadiiskaas asagoo kooban maxay ahayd? Yani waxaa soo wariyey Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja. Wuxuu leeyahay raawiga Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu leeyahay maalin ciid ah, maalinta waa ciid, waa kala garan waayo yiri ciid soonfur may ahayd mise ciidda Carafo. Su-aal kalaa imaanaysa, nabigu weligiisa hal ciid Carafo kaliya dukaday oo sanadkii sagaalaad, maxaa loo ogaan waa ciiddaas inay ku beegan tahay? Nabigu wuxuu usoo baxay salaada ciid, dumarkii oo arkay iskugu yimaadeen. Markaasuu yihi dumar yahow, tasadaqna, sadaqada baxsada, fa inii ra'aytu kunna akharu ahli nnaar, waxaan idin arkay ahlu naarta adinka inaa u badan tihiin. Riwaayad kale waxay uriitu kunna, waxaa lay tusay naarta adinka inaa u badan tihiin. Annagana ma aha, dumarka asxaabta weeyaan weliba dadku la hadlayo, waa maalin ciid, naarta inaa u badan tihiin. Markaas yaa bima yaa rasuul Allah, maxaa dhacay yirahdeen yaa rasuul Allah? Lianna kunna, wuxuu yidhi adinka tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, lacnadan waa badisiin, nolosha wanaagsanna waad ku gaalowdaan, waad inkirtaan. Odaygiina hadduu sanadka dhan idin wanaajiyo oo hal maalin idin xumay, waxaa leedihiin weligaana mana arkin kuwo caqligooda iyo diintooda ay dhiman tahay eena ka adkaan karaan nin caaqil oo indheer garad ah oo adinku kale ah. Yani dad waxaa tihiin caqligiina diintiina waa dhiman tahay, laakiin ninka caqilka xataa waa ka adag tihiin. Su-aashaas weydiinta waxay tahay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri nabigeena calayh salaam wacidhum, dadku wacdi, waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiga, u sheeg hadal baliiq ah. Balaaqa waxaa lagu magacaabaa mutaabaqatu lkalaami limuqtadi alxaal, hadalka inuu waafaqo sheekada markaas la joogo. Maalin ciid oo farxad ah, ma kula tahay nabigeena inuu dumarka saa ugula hadlaayo, odhanaya naartaa galaysiin, caqligiina wuu yar yahay, diintiina way dhiman tahay, noloshii aad ku gaalowdaan? Xaggee marka ka socotaa? Iyadoon kooban, ragga soo wariyay waxaa kamid ah Zayd ibn Aslam. Zayd ibn Aslamna waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin mudallis ah oo soo wariyey. Ibn Xajar ibn Casqalaani wuxuu kasoo qaaday Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Muqadima, leeyahay kaana yudallis, xifdigiisana hoos ayuu u dhacay. Waxaa ka mid ah Camr ibnu Cumar, Camr ibnu Abi Camru, oo isagana tawahum samayn jiray. Waxaa ka mid ah Saciid Almaqbari oo isagana isbedelay, caqligiisa isbedelay markuu intuusan geeriyoonin. Waxaa ka mid ahaa Cabdilcaziiz ibn Maxamed, kutubta kale wax kasoo qaadan jiray, dadku uu soo hoosgelin jiray. Waxaa ka mid ahaa Suhayl ibnu Saalix oo isagana xifdigiisa isbedelay. Xadiis kale sidoo kale aan jeclaa maanta inaan ka hadlo ahayd, yani nabigan inuu yiri ragga dad badana kaamil noqdeen, laakiin dumarka afar keliya kaamil ka noqotay: Aasiya, Fircawn xaaskiisa, Maryam ibnat Cimraan iyo Khadiija nabigana xaaskiisa iyo Faatima. Inta kalena caqligooda kaamil ma aha. Xadiiskaasna sidoo kale Abu Nucaym ayaa soo wariyey, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya waa saxiixiyeen, laakiin xadiiska isagana sidoo kale rag waxaa ka buuxa daciif ah. Xadiiskaas nabigan kuma hadlin. Marka axaadiis waxaasoo dhan ku saabsan dumarkii loogolama hadlin, dumarkii ragga Ilahi subxana watacaala uu samey. Nabigan xadiiskii saxiix wuxuu ku jiray inama nisaa, wuxuu ku yiri inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarka ragga way lamid yihiin, way siman yihiin. Marka waxyaabahan dadka loo sheekeynayo, culimmada soo qaadanaya, ha iska hubiyaan axaadiistii, hana isticmaalaan materialkii culammadii noogu tageen. Raalli ahaada, waqti badanaan raba inaa idin sii su-aalaha igu weydiisaan, waqtigii waa sii gurmay. Marka hadda waxaan bilaabaynaa su-aalaheena insha Allah. Maanta sidoo kale waxaa noo soo martiyey wiilkayga Cabdiraxmaan oo ahayd mar hore inuu yimaado, wiilkaan adeeraan u ahay. Marka tafadal.
Sheekh, laba su-aal la isku qabanaa ani. Horta waxaan rabaa hal arrin oo tan oo mashaa'ikhda magacan oo sheekha yaa la dhihi karaa, yaana la dhihi karin?
Because hadda waxaa noo sheegtay koo dadka duleynayna sheekhaa la dhahoyaa, koo dadka wax fiican u sheegayna sheekhaa la dhahoyaa. Marka see loo kala saara ma kaseen. Tan kale, xadiisyada haddiiba wixii can ka bilaawdo, waxaa tiri badanaa macnaha wax la hubo inay ahayn.
Sax.
Marka halahan wadaadda soo jireen dhan oo adduunka intoo dhisnaay cankan waa jiriye, maxaa wax loogu qabo waay?
Su-aal muhiim waay walaalkan inuu gaar ahaan weliba su-aasha dambe u weydiiyey. Yani wuxuu yidhi magaca sheekh qof walba ma laiska siiyaa mise qof walba oo yani sheekh caadi ahaan luqadda carabiga wuxuu ku timaadaa qofka da'diisa weyn. Carabta qaar waxay isticmaalaan kii kaaba qabiil ah, khaliijiyiinta qaar waxay isticmaalaan kii madaxweyne ah, sida Kuwait oo kale madaxweynahooda sheekha la yihahdaa. Dadkan waxay isticmaalaan kii lagu tuhmayo cilmiga diinta inuu yaqaano caalim ah. Laakiin hadda magacaas wuxuu noqday yani magacyada ugu sahlan oo maaragtay qofka la siiyo. Ama axaadiista, yani bini aadamkii akhi cuquushooda kala qaybsantaa, yani cuquulna waxaa jirta taraakumiya lagu magacaabo. Yani waa iyagaasi caalima wax soo qaadaya. Masalan anaga Bukhaari iyo Muslim waa jecelnahay, way soo dadaaleen, laakiin iyaga haddaan ku dul seexana iyagaan dulminay. Qalabkiina wayna sin wax ku baari lahayn. Annaga dadaalkeena intaanu soo gaarsiiyey, adinkana sii baara. Dadkii marka maxay badanaa sameeyaan? Qofkaan caqligiisa wuxuu ku kalsoon yahay, khalaas. Qaar marka waxaa jirta baaritaan isku dhibin, hadduuba soo qaaday Bukhaari cancanadina isku sii waalin, laakiin inay ku dadaaleen inay
Ninkii la socday nin wanaagsan aan la.
inaa ma aragtay in xadiiska ay ka dhigaan macquul, yani macquul inay ka dhigaan oo ku sharxaan si iyaga ma arkaas dhaqankooda waxay u arkayeen. Qaarna yani way dadaaleen, Sheekh Albani oo kale waxaa jira axaadiis qaar ay soo qabteen markaas ay yirahdeen maya, qaar dhinacay ka dadaaleen. Marka aniga dadaalkayga dhankaas iga dareemaysaan uma badanin xadiiska macquul maan ka dhigaa mise horta waxaan fiiriyaa inuu saxiix yahay in kale. Waxaan u bataa xadiiskii ma saxiix baa mise ma aha. Marka aan taa soo hubiyo kadib ayaan ma aragtay ku mashquuliyaa macnihiisi. Laakiin hadduuba nabigeena calayhi salaam uusan ku hadlin in mubararaad aan haysta caddaynaya nabiga saa oran, iskuma dhibaya inaan sii macneeyo.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa axaadiista sidaa noo sheegtay waxay u kala qaybsamaan kuwa hal hal loo soo wariyey iyo kuwa laba iyo waxay ka badanaa. Marka kuwa aaxaadda ah oo halka ah waxaa tiri culammada qaar waxay yidhaahdeen sharciga iyo waxyaabaha iyo mid kalaa ku darso tiri lagama qaadan karo.
Caqiidada iyo axkaamta lagama qaadan karo.
Marka axaadiista aaxaadoo dhan xukunkeeda xaggee la raacinaya? Macnaha kuwa la dabagelaayo oo silsiladooda meeshu ka yimid bay noqonaysaa, mase marba hadduu xadiiska aaxaad yahay lagama qaadanayo labadaas?
Axaadiiska hadduu axaad yahay oona waafaqsan yahay qur'aankii waafaqsan yahay, yacni waa la qaadan karaa. Xadiiska su-aasha mulaka Muxudiin weydiye waxay tahay xadiiska hadduu axaad yahay, maadaama aad tiri culamada qaar waxay yidhahdeen sidaas, yani axaadka caqiide iyo yani xukun in laga qaato laazim ma aha, yani laazim ma aha, laakiin way banaan tahay in laga qaato. Laakiin hadday khilaafsan yihiin qur-aankii ama waaqicii ama waxay khilaafsan yihiin, yani waxaa loo arkaa ina ma aragtay laazimku ma aha muslimiintii inay markaa xadiiska axaad ka qaataan. Sababto axaadiiska culamada waxay ku ficnaan lahayd xataa culamaa alxadiis ardadooda inay muujiyaan xadiis alaxaad xukunkiisa muxuu yahay. Waa dhanniy athubuut, waa loo malaynaa nabigu inuu yiri. Caalim fiqi cilmi alxadiis yaqaano oran karo maanta xadiis alaxaad waa qatciy ma jirto ilaa caalim babaan banaanka ka hadlo. Caalim walba cilmi xadiis yaqaan wuxuu ku leeyahay xadiis alaxaad waa dhanni, waa loo malaynaa nabigu inuu yiri. Dadka ardayda hadday fahmaan sahlay noqon lahayd arrinta. Xadiis axaad uu radiyay soo wad marka, laakiin hadda kii axaadkii u arkaa inuu radinaya wuxuu leeyahay kishka uu gaaloobay hadda axaad ku dhahayaan qaarkood, sababta xadiis uu ma aragtay radiyey. Marka sax Maxamed.
I have a question. Regards to the Shia, you explained to us. You said they have the same books as us, and they have different books as whatever they do, right?
Different books, Yeah.
Regardless the Prophet ﷺ, known as he's Sadiq, he's the truth one, he's known as trusty one. How come they're saying these things that's not acceptable, even though the book themselves they have it is there in front of them? It makes no sense to me.
Agree. Yani wuxuu ka hadlay walaalkan Cabdiraxmaan, yani shiicada maadaama aad tiri buugna way qabaan oo axaadiistooda waxooda ugu qoran, nabigeena calayhi salaam ku tilmaamay Caaisha inay sadiiqa tahay, soo ma aha? Waay ma aragtay waxaan saan ku sheegay, iyagana waxay qabaan dad wadaaciin axaadiis beebeen dhigay. Xataa xadiiskan hadda aan sheegayay oo dumar maamul looma dhiibi karo, kutubtooda way ku qoran tahay, laakiin darajadiis waa mursal, ma aha muttasil. Dhankooda xataa daciif ayuu ka yahay xadiiskii. Qaar waxay qabaan muxadisiin iyaga dhankooda wadaaciin qaar abuuray way jiraan. Meesha yahuuda soo gashay muslimiinta kala jebinaysay, axaadiis ku abuureen. Munaafiqiinaa jirta waagii nabiga oo noolaa.
Ilahi Qur-aanka wuxuu: "Wayaquuluuna taacatun", waxay leeyihin waa ku hogaansanahay. "Faida barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladi taquul." Markay kaa tagaane qaar iyaga ka mid a bayata, Qataata ibnu Dacaama Asaduusi wuxuu ku fasiray ay gayara wabadel. Qaar iyaga ka mid a waxay bedelayaan waxaad ku hadlaysaa, wax kale la imaanayaan. Yani hadalkii nabiga bedel isagoo nool ayaa la bedeli jiray. Markuu geeriyooday intaa kasoo wareegtay ka waran, markaas wax badanaa soo gelaya. Laakiin Ilahay wuxuu cismeeyey, dhowray kalaamkiisa, Qur-aankii.
Sheekh Cabdiqaadir, waxaa tiri shiicada waxaa jirto shiico oo macnaha aan qabin inay Ciisha zinaysatay, soo maha?
Badankooda ma qabaan.
Marka culummada shiicada ah iyo ninkan hadda aad sheegayso Abubakar hebel macnaha oo isagana Shiica loo macnaha yaa horeeyay shiicadan waa culummada iyo Abubakarkan?
Yaasir Xabiib. Yaasirka baa ka wada, Yaasir Xabiibka. Yaasir Xabiibka hadduu nool yahay, Ingiriisku degan yahay.
Maya, kaas ma ku dhahoy. Ninka axaadiiska hadda aad qaadanaysa.
Oh, Abubakar saxaabi oo ahaa. Saxaabi oo laakiin Basra ku noolaa.
Haye. Laakiin wuxuu ahaa miya waqtigaasi shiicadii oo macnaha Aisha wax ka sheegay?
Markaas ma jirtin shiica, ma jirin, laakiin yaa kasoo wariyey? Kan kasoo wariyey wuxuu ku leeyahay dhanka Xasan Albasri. Xasan Albasrina waxaa yani fiiri xadiiska waxaan iri Cuthmaan ibn Alhaytham wuxuu yidhi: "Xadathana", waxaa ii sheegay Coof Alacraabi. Coof markii lasoo gaaro xadathana ma jirto. Coof waxaa dhanka Xasan waxaa iga soo gaartay, Xasanna waxaa dhanka Abubakr ka soo gaartay. Walaa Xasan Albasri ma dhahay Abubakr wuxuu ii sheegay. Can Xasan can Abi Bakr Athaqafi weeyaan. Laba can canoo ku jirta. Xasan Albasri canna waa ka horeysa, canna way ka dambaysaa. Lama oga marka labadaas can meeshay kasoo galeen. Tafadal.
الطاعة النساء لا يدخل الجنة wax Soomaaliska abuuratimiya ama xadiis oo sax eh waay?
Waxaasoo dhan wax la abuurtay waayo. Yani qofka xaaskiisa inuu hogaansanaado sharafay u tahay, yani wax ma aragta xunna maaha, gaar ahaan haddii iyadana qof caaqilad tahay. Why not qofka inuu hogaansanaado xaaskiisa?
Last one. This is my last one. No more questions.
Yeah.
Fiiri, maalina saaxiib la hadlahay maho. Muxuu dhahay Cabdiraxmaan? Wuxuu dhahay shicra ma qadaya iska ilaali. Maxaa dhahay walaal?
English waa.
Waa iska fiiriya Soomaali xataa maho.
Yeah. That's fine. English ku hadal, that's fine.
So he's like this, he's like, "Abdurrahman, man, let's talk about Shia." I'm like, "I don't want to talk about Shia right now." He's like, "Why not?" Because I told him, like, I don't want to deal with it. So he's like, the Shia people, he's like, be careful. Because that time I didn't have knowledge about Shia, right? So then he's like, if you see any Shia man, be careful, they're going to explode in front of you. I'm like, okay. I'm like, what are you talking about, right? I never heard of that before. So he sends me a video of a Shia person, right? No, Shia maqada. He goes into the building, explodes himself.
Anaga soo naguma jiraan qaar wax qarxiyo suniyiinna sheegta? Naguma jiraan qaar anaga suniyiin sheegta, dadka kala dhaba gaalaysiinaya, iyaga keliya muslimiin ah?
Yeah, but I just, they were all scared of him. Like,
Yani hal qof khaladkiisa ummadda dhan kuma xukmin kartid. Yani qofka sunniga maanta yiraahdo masalan dadkan way khaldan yihiin, masalan sheekh Soomaalida Kenya jooga maan dhegaysanayo maqtac yar, wuxuu leeyahay ashaacirada haddii la miiro ku leeyahay muslimiin ma aha, islaamka way ka daran. Ashaacirada yaa annaga weeyaan, Shaaficiyada ashaaciro weeyaan, Maalikiyada ashaaciro. Dadka Ilaahay subxana watacaala yidhaahdeen waan ka dhowraynaa sifaadka. Gacmaha haddii la yirahdo waxaa laga yaabaa inuu ka wado Ilaahay awoodiisa. Aragta haddii la yirahdo waxaa laga yaabaa yani inuu la socdo niyadaada wixii ku jiro, ma aha inuu indho leeyahay. Yani dadka tanziih say u tanziihiseen ashaacirada gaalaba waay. Way jiraan gaalo, way kuma ekaan gaalada, way ka daran yihiin oo yiri, sababto way nagu dhex jiraan islaamku, way nala sheegaan. Tabar dariyaa nagu hayso yiri, maalintaan tabar yeelanaya waa arki leedahay waxaan ku samayno. Yani isaga iyo wixii isaga hoggaansan keliya muslimiin ah, muslim kale ma jiro.
Sheekh Ishi, su'aal ma jiro su'aal?
Ninkan.
Baabarigo.
Sheekh, su-aasha waxa weeye kutubtan oo axaadiidta lagu soo aruuriyey, Bukhaari, Muslim, Axmed, afarta waaweyn oo mar kasta referencega laga dhigto, oo haddana axaadiidtan noocan ay ka wada buuxaan, ma kutubtaas markii hore taariikh ahaan miyaa loo soo qoray oo gadaal miyaa caqiidana looga dhigay inaan raacno?
Sax.
Sidee waxaan heerkaan ay ku gaareen oo laleeyahay kitaabka waxaa ku xiga Bukhaari? Dadaa qabo saas dhahayo, kitaabka wixii laga waayo Bukhaari ayaad ka helaysaa, way sugan tahay.
Taas waxaan umalaynaya inaad mawduuca si fiican ooga hadlay markaan ka sheekeynaya taariikhda axaadiista, yani aan si fiican u sheegay. Bukhaari, Ilaah u naxariistay, waqtiga wuxuu yimid beenta badneed. Isaga laftigiisa wuxuu yidhi 596,000 xadiis ayaan diiday. Waa rumeen waayuu yidhi inuu nabiga yiri, waa ku kalsoonaan waay ragga iisoo wariyeen. Yani se u badnaayeen axaadiis lasoo warinaya.
Imaam Axmed ibn Xambal milyan xadiis oo xifdisnaa Soomaaliya ka badan macal asaaniidooda. Kitaabkiisa musnadkiisa wuxuu kusoo qoray 27,000 xadiis keliya. Inta kale 27,000 waxaa laga yaaba badankooda u badan yihiin daciif ah, oo qaar xataa isaga laftiga fiqi ahaan usoo qaatay. Oo yani waxaa kamid ahaa xadiiskii uu yiri mathalan qofka addoonku yiri haddii loo guuriyo qof carabiyad ah waa in laga furaa, sababta nabigu wuxuu yiri: "Alcarabu bacduhum akfaau bacd, qabiilatan biqabiila wa fakdan bifakd." Carabta iyaga isku yani isku level ah, qabiila qabiil. Ardaysa yiri: "Ya imaam, xadiiskan waa inkiri jirta, maxaa usoo qaadatay?" Wuxuu yiri: "Waxaa iga adkaatay dhaqankii, dhaqanka iga adkaaday, sidaas aan isticmaalay." Bini aadam waayaan.
Marka khalad miya haddaan u qaato kutubtaas oo kale, sida kutub oo taariikhi ahoo loo sheeko ahoo macnaha wax naloo soo wariyey?
Waa ka duwan yihiin. Maya, kutubta taariikhda waxa waaye iskuma culays, taasna dhibaa mas-uul muhiim waa idan taarikh Atabari kuwaas oo dhan iyo Waaqidi iyo Ibn Casaakir culays kama saarin sheekada inay sax tahay, inay khalad tahay. Way soo aruuri jireen sax ay khaladkaba, adinka idin daayeen baara, laakiin annaga saana waxaan soo aruurin, sax ay khalad way soo aruurin. Laakiin axaadiista xilli waxay iska saari jireen intii karaankooda ah inay kala hubiyaan xadiiskan sax miya mise khalad weeyaan. Laakiin iyagoo karaankooda dadaalay, annagaana loo baahnaa inaan sii dhamaystiro. Culamada ka dambeeyay may inay sii baaraan, sii wadaan. Yani imaam masalan Daaraqutni wuu dadaal kitaabka tasxiif markuu qoray, ilaa 200 xadiis oo kale ayuu maaragtay Bukhaari Muslimbo ka diiday. Laakiin gadaalihii dambe waxaa soo baxeen aima sii taqdiisinaya wixii. Haddana waxaa idin sii dheer, Bukhaari laftigiisa markuu qoray saxiixiisa khad makhtuud ay ahaad, 250 sano kale qaadatay inay khad ahaan ahaato, kala daadaato oo dadka ardayda xifdiyaan iska dhaxlaan. After 250 sano kadib waa buug laga dhigay, la qoray. Yani nus milyana laga soo wareegay nabiga geeridiisa. Marka waxba buugga aad akhrisanaysa everyday, Qur-aanka hadda akhrisid, buugga wuu jexjexmaya. 250 sano buug khad lagu qori lahay ka waran.
Jazaakum Allah khair.
Waa dhamaaday. Jazakum Allah khayr.